Telefoonno la iskula hadlayo oo dhex socda wadano reer galbeeda iyo Israel. Arrintaasi waa arrinta labaad ee la ogaaday weyaan. Waxaasi markii la ogaaday, arrinta saddexaad waxay heleen Turkidu inay diyaaradihii soo kaceen. Isla markiiba iyaku waxay la hadleen Xamaas: "Xagee joogtiin?" "Halkaasaan joognaa, waana shiraynaa." Meeshaa ka dareera.
Waa laidinku soo maqan yahay.
Meesha ka baxeen, horey uga baxeen. Mana qaataan iyakoo telefoonadan rag waaweyn ee iska caabistu, laakiin ciyaalkooga waa iska qaadan karaa. Inankiisoo yar uu sitay khalxaya meeshana waxaa la mooday telefoonkaa baa lasoo raacay yaa la leeyahay. Marka laakiin wadaadkii iyo raggii way baxeen, waxay iska dhigeen rag u baxay salaaddii casar u baxay oo weyse iyo may Muujin.
Waxba halac iyo waxba mayna muujinin.
Marka taasina waxaa leeyahay waa sinooroodka saddexaad, waa Maraykanaa bixiyey, Masaraa bixisay, iyo Turkiga bixiyey.
Turkiga
Sinooroodka afraad ee la leeyahay waxa weeyaan Xamaas nafteeda ogaatay.
Ka war heshay.
Ka war heshay oo sirdoonkeegu ay keeneen in ayaamahanba ay wax dhici doonaan. Marka tamwiihii baa lagu daray tan saa baa laleeyahay, laakiin ugu dambeynta waxa weeyaan tallaabada waxaa ugu muhiimsan Masar iyo
Turkiga.
Inay qaadeen baasha sameeyeen.
Waa tahay. Sheekhana, waxaan u geli doonaa weerarkii Iiraan iyo kan si u kala dambeeya, lakin waxaan jeclaan inaan ka horreysiiyo sidee dunida u aragtaa in weerar lagu qaado waddan dhexdhexaadin ooga jira wadahadal iyo dee dadkii loo soo diray? Macnaha sharciyada adduunka waxay sheegaan dadka diblomaasiyiinta iyo dadka noocaas oo kale inaan la taabanin. Caalamku suu u arkaa in Israa'iil waxyaaba noocaas ay ku dhaqanto?
Nin weyn oo mufakir oo qaanuuni wuxuu soo saaray 12 khalad oo ay dowladda Israel ku dhacday, wuxuuna u qeybiyey saddex: afar, afar, afar. Wuxuu yihi afar khaladi waxa ay dhabarka ka jebiyeen waxa loo yaqaano siyaada, dowladaha inay leeyihiin maamul iyagu Dhulkooga madax bannaan.
madax bannaan.
Fikratu siyaada intahad yuu qoray.
Way dhimatay.
Afarna waxay dumiyeen qaanuunkii dawligii, international lawgii, iyo afarna dumiyeen. Afarta ugu dambaysana waxay dumiyeen buuri siqadii, kalsoonidii lagu hayey nidaamka loo yaqaano nidaamka caalamiga ah
ee reer galbeedku madaxda ka yihiin.
Ee reer galbeedku madaxa ka yihiin, ee Jumciyad Qurban loo sameeyey, ee Majlis Alamni loo sameeyey, confiancekii, siqadii way burburtay. Waa nin caalami ah ninka waxa qoraya. Marka haddaan soo ururino, waxaan leenahay sidee loo arkay dunidu? Waxaa laga soo saaray inay Israa'iil tahay dowlad qaanuunka ka sarreysa oo wax qabtaa uunan jirin. Waa tii aan kaa lahaa xargaa goosatay, xeer qabanaya ma jiro. Haddii adduunka ay ka baaba'do in xeer uu qof qabanaya kuwo kalena uunan qabanayn, waxa weya haddeet waxaa bilaamaya waxa la dhahdo qaanuunkii kaynta. Qaanuunka kayntu hadduu bilaabana, waxaa bilaamaya dagaallo aan caadi aan ahayn. Taas waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, waxay keenaysaa qadiyadani inay burburto wixii loo yaqaanay kalsoonidii lagu hayay dowladda weyn ee laleeyahay heshiiska ee Maraykanka, oo ay ku qasbi doonto wadanadan Khaliijka inay saaxiibo kale ay raagsadaan, Oo laysku hadlayn karo.
ay raadsadaan, oo laisku hadlayn karo.
Tan layskuma hadlayn karo. Marka arrimahani, marka adduunku wuxuu isticmaalay wixii la yaqaanay ee normalka ahaa, wuxuuna isticmaalay wakti uu waxaasi normal aan ahayn. Normal adduunku waa kayra caadi, laakiin wuxuu isticmaalaya adduunku oo dhahay maxay ah caadi ah.
Caadi ah.
Maxaa ka mid ah? Waxaan si adag u cambaaraynaynaa, waa erey caadi ah.
Iska hadal.
Waa iska hadal. Waxa aan ka digaynaa inay dowladda Israa'iil faraha maarata ay xadhkaa goosatay oo ahayn dowladda xeer caadi ah.
Wax actionna lama socdo.
Action kuma jirto. Waxaan kale oon sheegaynaa inaan garab taagannahay dowladda Qatar. Waxa aan leenahay oo dhan imkaaniyaada gacanteedaan kusoo ridaynaa si isku difaacdo. Ya dowladda Qatar waa dowlad lagu kalsoon yahay oo waxaad ilaalisaa, waxaas oo dhan baa lagu hadlayaa.